Wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: shirka wadatashiga ee qaran ee doorashooyinka ayaa weli ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo warbixin looga dhageystay guddiga farsamada ee doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxa ay tijaabisay gantaalo cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena barqa ku daawan doontaan. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda madashana ay warbixin kaga dhageysteen guddiga farsamada doorashooyinka. Shirka wadatashiga qaran ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka ayaa si qorsheysan uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana kulankaasi isku arkay wadatashiga oo dhex maraya madaxda golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Waxaana shirka gudoomiyey maalmihii uu shirkaas socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin looga dhageystay guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka. Shirkani ayaa ah mid lagu gogolxaarayo sidii loosii ambaqaadi lahaa heshiiska 17-kii Sebtembar ka dhacay Dhuusamareeb ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo rajada natiijada kasoo bixi karta shirkaasina ay tahay mid horseedi karta in dalka uu galo jawi doorasho. Dhankan kale, guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa kulankani ka qayb galay ayaa madaxda wadatashiga qaran looga dhageystay warbixin ku aadan waxyaabihii kasoo baxay shirkii tala soo jeedinta arrimaha doorashooyinka, kaasi oo goor sii horeysay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Guddiga ayaa la wadaagay madaxda nuxurka tala soo jeedinta ee ku aadan doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorsheynta qaran ee qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee la meelmariyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Wariyaheena Cali Jaamac Kuus ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Jidda.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo wafdigii oo hogaaminayay oo weli si weyn ugu howlan booqashadii rasmiga ahayd oo ay ku joogeen dalka Masar, ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu booqashooyin ugu tegey xogeeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Sayid Axmed Abulkeyd, iyo Sheekhul Azhar Shariif Doctor Axmed Atayib, halkaasoo ay mas-uuliyiintaasi ay si diiran xafiisyadooda ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Haddaba haddii aan dul marno kulankii qiimaha laha ee dhex maray xogeeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxay labada mas-uul si qalbil furan leh uga wada hadleen kaalinta dowladda Soomaaliya ee kaga jirto midnimada Carabta iyo Afrika, iyo sidii dalka Soomaaliya looga taageeri lahaa dadaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado sugidda amniga, deganaanshaha iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyo horumarinta doorka Jaamacadda Carabta ee kaga aadan taageerida dhan walba leh ee dowladda Soomaaliya si ay Soomaaliya uga gudubto marxaladan adag uu marayo dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo intii uu socday kulankaasi u muuqday inuu si weyn ugu qancay ahmiyadda kulankaasi iyo in aysan Soomaaliya keligeed ku ahayn wax ka qabashada baaxada dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu isla munaasabadaasi ugu gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Sayid Axmed Abulkeyd, salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Haddaba marka laga tarjumo dareenka iyo aragtida xogeeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ee ku jihaysan kulankaasi wax ku oolka ah ee uu la yeeshay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa Sayid Axmed Abulqeyd uu ka xusay munaasabadaasi sida uu ugu riyaaqay dhambaalkii qoraalka ah ee uu horay ugu soo diray madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu Sayid Axmed Abulqeyd ka guddoomay dhambaalkaasi wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Khaliif, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa kaloo dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ahaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba kulinkii labaad ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo Sheekhul Azharu Shariif Doctor Axmed Tayib ayaa waxaa labada dhinac ay si mug leh u gorfeeyeen sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Azharu Shariif iyo sidii loo kordhin lahaa tababarada Azharu Shariif u fidiyo a'imada Soomaaliya iyo deeqaha waxbarasho ee Azharu Shariif uu u fidiyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata Azharu Shariif ee dalka Masar. Haddaba kulankaasi labaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Azharu Shariif. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaa olole lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wariyaheena Siraaji Isaaq ayaa warbixintaasi.
Kormeerka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid a xarumaha caafimaadka iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo waxaa ku wehelinayay shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ayaa kormeeray xarunta karantiilka koronaha, halkaasi oo inta badan lagula tacaalo dadka soo ritaa cudurka COVID. Dhakhaatiirta xarunta karantiilka koronaha ayaa agaasimaha guud ugu warbixiyey siday. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhakhaatiirtu bishan gudaheeda cudurka COVID-19 ay ka baareen tiro gaaraysa 578, 130 ka mid a dadkii laga baaray laga helay cudurka, 18 ka mid a dadkii laga helay cudurkan ay u dhinteen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka bogsadeen 26 ruux. Agaasimaha ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mid a baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, halkaasi ay joogaan shaqaalo caafimaad oo baaraya dadka soo galaya magaalada, taasoo qayb ka ah dadaalada wasaaraddu ay ku jirto yareynta cudurka COVID-19. Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Maamulka cisbitaalka ayaa ugu warbixiyey xaaladaha cudurka COVID-19 iyo sida ay ula tacaamulaan dadka ay ku arkaan calaamadaha cudurka. Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir oo ka mid ah maamulka sare ee cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa agaasimaha siiyey xaaladaha guud ee cisbitaalka iyo baahiyaha jira. Ugu dambeyn, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa si guud ugu warbixiyey kormeerkii maanta uu ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Baydhabo.
Kormeer gaaban ku tagnay xarumihii caafimaad ee ka socotay howshii COVID-19 iyo howlihii maalmeedka ahaa, xaaladaha emergency-ga. Waxaan booqanay xarunta isolation centerka ee Baydhabo District Hospital, waxaana jiifay bukaano lagu xaqiijiyey inay qabaan xanuunka COVID-19, waxaana la joogay dhakhaatiir iyo nurses, howlwadeeno caafimaad oo dhammaystiran oo cleanerka ugu hooseeyo. Waxayna maalin walba u taagan yihiin siday u badbaadin lahaayeen bukaankoodii meesha lasoo jiifiyey iyo kan bukaan socodka ah oo isagana positive ka noqday, sidii wacyigelin loo siin lahaa oo self quarantine uu sameyn lahaa. Waxaan kaloo booqanay entry pointski, meelihii baabuurta ay kasoo galayeen, oo ayadana la dhigay howlwadeeno caafimaad oo ka shaqeynayo dadka meesha soo gala xaaladooda la soconayo. Waxaan la kulanay ayagoo shaqadii ku guda jira, xilli dambena ay tahay. Sidoo kale waxaan kusoo khatinnay safarkeeni gaabnaa ee kormeerka iyo booqashada iskugu jiray isbitaalka weyn ee Bay Regional Hospital. Bay Regional Hospital, saan wada ogsoonahay, xarumaha caafimaad ee waaweyn sida isbitaalada, MCH-yada waxay hakiyeen xarun maxaa la bukaan socodkii.
Waana amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu yareynayo faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana ay sii laba jibaaraysa wacyigelinta la xiriirta xakameynta cudurka coronavirus ee la siinayo bulshada. Israa'iil Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen wasiirka difaaca ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Nuur Macalin ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Guerini Lorenzo oo ah wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Talyaaniga ayaa markii uu soo gaaray garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo ay cutubyo ka tirsan muusikada bambeyda ciidamada iyo kuwa xoogga ay garaacayeen salaanta calanka qaranka Talyaaniga iyo astaanta calanka qaranka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo wasiirka difaaca Talyaaniga Mister Guerini Lorenzo ayaa ka hadlay ujeedka imaatinka iyo sida loo soo dhoweeyey.
Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadan booqasho midho dhala. Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo wasiirka dhegeyga ah ee gaashaandhigga. Waa mahadsantihiin.
Sono molto contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
Sono molto contento di aver incontrato il vice ministro.
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, aan kontraad wada galnay, waan ku faraxsanahay.
Tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
Labada dhinac ayaa yeeshay shir albaabada u xiran yihiin oo ka dhacay gudaha qolka soo dhoweynta martida VIP roomka, kaa oo ay labada wasiir oo ay wehelinayeen taliyayaasha ciidamada Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyagoo si gaar ah uga munaaqishooday arrimo ilo xog ogaal ahi ay inoo xaqiijiyeen dhinaca xiriirka iyo tayeenta ciidamada u badan. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka Midowga Yurub, waxaana uu caadiyan la leeyahay xiriir xagga diblomaasiyadda ah iyo midka saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaa oo kasoo bilaabanaya tan iyo markii uu dhammaaday mustacmarkii gumaystaha, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda oo ay noqotay qaran dhisan 1960-kii. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde.
Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka ayaa ku qabtay kulan looga hadlayay arrimaha dib eegista dastuurka magaalada Muqdisho. Waryahana Mukhtaar Timcade ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Shirkan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka, islamarkaana ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaa looga hadlayay gabagabada la tashiyadii dowlad goboleedyada ee qabyo qoraalka saddexaad ee dib u eegista dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey wada tashadii ay soo galeen ee qabyo qoraalka saddexaad ee dib u eegista dastuurka.
Nuqulkii saddexaad oo ay ka shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dib eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku jirto aragtiyooyinkii aad soo jeediseen. Maadaama aragtiyooyinkaasi uu ku idil yahay halkan, marka waxaa laga maarmaan noqotay in aan bandhig sameyno, taasoo lagu gol leeyahay in aan isla aragno guud ahaan kahor intaan la xirin ama intaan loo gudbinin xukuumadda iyo baarlamaanka soo socda, inaan isla aragno nuqul caynkee ah weeye, sidoo uga turjumaya aragtiyooyin kala duwanaa oo aada soo jeediseen.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socota maamul goboleedyada ayaa ka mahad celiyey heerka la soo gaaray, iyagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in dalkan uu yeesho dastuur lagu wada heshiis yahay.
Ha laga fiirsado, aan u dhimirayno, kadib si jiilalkas dambe aan ugu gudbino wax fiican. Waa fikirkeyga. Waxaan rabaa marka inaan mahadcelin u celiyo shaqadii lasoo qabtay. Shaqo fiicana lasoo qabtay. Guddiyada waa dadaaleen, wasaaradda waa dadaashay, Abukaatayaasha waa dadaaleen, shaqo fiican la qabatay, in fact aan amazing ah.
Dastuur shaqeeyey waxaa ka jiray 1960 dastuurkii dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Wixii ka dambeeyey iyo wixii mataqaanaa ka horreeyay dalkan dastuur ma lahayn. Dowladihii ku meelgaarka dasaatiir fara badan ayaa la isku soo dayay in la sameeyo, oo mar walba ayaga laftooda caqabadahooda iyo challengeskooda la kulmaayay, oo markii ugu dambeysana dastuurkii baarlamaankii sagaalaad 2012-kii ay la soo kowsadeen oo lagu ansixiyey ergo, ilaa maantana ay socoto dib u eegistiisa.
Maanta waxaan arkaa qayb ka mid ah in lagu soo diray, inkastoo ay jirto soo jeedino badan oo aan sameyno laga tegey. Maybe in nalaka cod badshaa laga yaabaa, ama soo jeedintaynu ay hal aheede araayada la aruurshay dhinacna loo kaga bataa laga yaabaa, laakiin sababaheeda iyo looga tegey waa soo bandhigi doonaa, iyo annaga naftikeenna fikir iyo talooyinka aan nagu jiree sababtii looga tegey oo kan loo qaatay laftirkeeda dadka abuukaatayaasha wax soo jeediyey ayaa naga shaafi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka qaybtiisa hore ee maanta ayaa tilmaamay in guulo weyn la gaaray intii uu socday ololaha dib u eegista dastuurka dalka.
Waxa aan samaynay saddex qoraal ayaan u gudbinay baarlamaanka soo socda. Qabyo qoraalkan saddexaad, warbixin dhammaystiran oo la socota iyo habraac dastuurka sida looga doodayo baarlamaanka uga doodi doono iyo xeer saddexdaas gudbinaya ayaa madaxweynaha dekreeto uu ku soo saaray. Waa la socotaan. Inkastoon rabnay inuu baarlamaanka ansixiyo, laakiin madaxweynaha dekreeto ku soo saaray. Waxaa loo gudbiyey marka qabyo qoraalkan hadda aad haysataan, habraac doodda baarlamaanka soo socda uu samayn doono ayaa waxaa loo gudbiyey dowladda soo socota ayaa loo gudbiyey.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo cusub. Waa hay-adda sirdoonka iyo warbaahinta ee Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan u xaqiijiyay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay maalmihii ugu dambeeyay ee toddobaadkii tegay ee si qarsoodi ah u tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaaban. Warbixintani ayaa markii ugu horeysay waxaa daabacay wargeyska caalamiga ee Washington Post, waxa uuna sheegay in gantaaladaasi ay noqonayaan kuwii ugu horeeyay ee sanadkani ay tijaabisay xukuumadda Pyongyang. Nooca saxda ah ee gantaaladani ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama hayo, mana jirto warbixin rasmi ah oo arrintani ku saabsan oo kasoo baxday dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale ma jiraan warbixino kasoo baxay hay-adaha difaaca dalalka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo markasta si dhow ula socday arrimaha nukleerka Kuuriyada. Inkastoo dowladda Kuuriyada Waqooyi ee marar badan ay sameysay tijaabo ay ku sameysay gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, balse tijaabadani cusub ayaa la sheegay in ay dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxa ayna ka careysiisay quwadaha waaweyn ee adduunka ee ilaalinaya arrimaha nukleerka. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka waanaginta intiin warka xigda buu kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.